Xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa u muuqda inuu yahay mid gaaray heerkii ugu hooseysay. Dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxay isku dayeysay in ay hagaajiso, balse waa ay ka samirtay, waxayna aragtay in Imaaraadku oo qorshayaal gaar ah ka leeyahay in Soomaaliya xiriir uu la yeesho. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, ayaa soo bandhigay 8 marxaladood oo xiriirka Imaaraadka iyo Soomaaliya uu soo maray. Waxaana uu ku bilaabay qoraalkiisa: 30kii sano ee ina dhaaftay xiriirka Imaaraadka iyo Soomaaliya marxalado kala duwan ayuu soo maray oo aad u kala gedisan. Waxauna sheegay in marxaladdii koowaad uu soo maray danayn la'aan ay weheliso in yar oo kaalmo bini'aadamnimo ah iyo fududeynta dhaqdhaqaaqyada ganacsi, waana intii u dhaxaysay 91kii ilaa iyo 2000. Marxaladda labaad waxay ahayd danayn la'aan ay la socotay in colaadda Soomaaliya dhexdooda fursad ay ku sii daba dheeraato la siiyo, waxayna niyad xumi ku dhisan ahayd in dagaalada sokeeye ay sii jiitamaan oo Imaaraadku uu rabay. Wuxuuna leeyahay Fahad Yaasiin, marxaladda labaad waxay ahayd inaysan Imaaraadku Soomaaliya danaynayn, weliba waxaa la socotay in colaadda Soomaalida dhexdeeda ah fursad ay ku sii daba dheeraato la siiyo. Waxay sidoo kale ahayd arrin niyad xumo ku dhisan oo dagaaladu inay sii jiitamaan ahayd, waxayna arrintaas soo socotay, ayuu leeyahay, 2001 ilaa 2006dii. Marxaladda saddexaad ee xiriirka Imaaraadka iyo dowladda federaalka Soomaaliya uu soo martay waxay ahayd bixinta miisaaniyadda waa duulaankii uu soo qaaday nidaamkii Tigreega ee salka ku hayay duminta maxkamadihii Islaamiga ahaa. Wuxuuna leeyahay Imaaraadka Carabtu xilligaas waxay bixinayeen miisaaniyadda lacagaha kala duwan ee Itoobiya ay ku shaqaynaysay, iyagoo u arkayay in maxaakiimtu ay Soomaaliya faa'iido ugu jirto, islamarkaana ammaan ay ka dhigtay, muhiimna ay tahay in si dhab ah meesha looga saaro. Marxaladda afraad waxay ahayd bilaabashadii faragelinta tooska ah ee arrimaha siyaasadda dalka. Wuxuuna leeyahay markii marxaladdan afraad la soo gaaray, waxaa si toosa loo bilaabay faragelinta tooska ah ee arrimaha siyaasadda dalka Imaaraadku ay ku sameynayaan, waxaana ay marxaladdan socotay 2010 ilaa 2014. Marxaladda shanaad waxa uu ku sheegay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in ay tahay kala irdhaynta ummadda Soomaaliyeed iyo iska horkeenidda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Sidoo kale curintii fidno ka dhex aloosanta madaxda ugu sarreysa dalka ee heer federaal. Muddo ayay arrintaas dowladda Imaaraadku ka shaqaynaysay, ayuu leeyahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Wuxuuna sheegay in ay taasi soo socotay 2014 ilaa 2016. Wuxuuna sheegay in arrintaas ay ahayd dhibaato weyn oo Soomaaliya si weyn ay u saameynayso, isagoo ku tilmaamay inay tahay mid si dhab ah dhinacyadu ay uga fakarayaan islamarkaana ay u qorsheynayaan xaaladda iyo sidoo kale xaaladaha kale ee la midka ah. Ayuuna sheegay inay ahayd arrin dhibaato ah oo muddo Soomaaliya ay la daalaa dhacaysay, islamarkaana ilaa iyo hadda Imaaraadku ay arrimo gaar ah ka leeyihiin Soomaaliya. Marxaladda lixaad waxa ay ahayd isku daygii duminta dowladnimada, iyadoo ciidamada laga abaabulayo dagaallo sokeeye, islamarkaana la iska horkeenayo maamulada gobollada iyo dowladda dhexe. Wuxuuna sheegay marxaladdaas inay ahayd mid si weyn ay uga wada shaqaynayeen Imaaraadka iyo dhinacyo kale oo Soomaaliya in ay degto marnaba diidan. Wuxuuna sheegay in ay sameeyeen isku dayo lagu duminayo dowladnimada dalka. Caasimadda ayaa waxaa laga abaabulay dagaallo sokeeye, waxaana la iska horkeenayay madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Arrintaasna waxa ay socotay 2017 ilaa 2022. Marxaladda toddobaad waxa uu ku sheegay in ay tahay dib u burburintii iyo kala daadintii ciidanka qaranka iyo kala dhantaalidda wadajirka qaranka, iyadoo la adeegsanayo wakiilo idman oo dowladda dhexe ku dhex jira. Waxaana si weyn ay dhinacyadu u qaateen dhammaanba tillaabooyinkaas. Wuxuuna sheegay in marxaladda toddobaad ay tahay in dib loo burburiyo ciidankii awoodda badnaa ee Soomaaliya muddada ay dhisaysay.
Kala daadinta ciidanka qaranka ayuu sheegay inay ku guda jiraan, iyo sidoo kale arrinta kale ee muhiimka ah oo ah kala dhantaalidda wadajirka qaranka, iyadoo la adeegsanayo wakiilo idman oo dowladda dhexe ku jira. Wuxuuna leeyahay arrintaasi waa arrinta hadda socota oo waxaa qorshahaas uu degsan yahay 2022 ilaa 2026, taasoo ka dhigaysa in arrintaas ay tahay mid si weyn u saameynaysa dhanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Arrintan waxaa ka shaqaynaya, ayuu leeyahay Fahad Yaasiin, wakiilo idman oo dowladda Federaalka Soomaaliya ku dhex jira, isla markaana si walba uga shaqaynaya sidii ay u xoojin lahaayeen dowladda dhexe iyo sidoo kale qorshayaasha dadka lagu kala irdheynayo. Wuxuu sheegay in arrintan ay qayb ka tahay saraakiisha dhallinyarada ah ee muddada Soomaaliya ay kusoo tabcaysay, awooddooda la dhisayey, isla markaana horumarinta lagu sameynayey, in meesha laga saaro awooddooda, la nuqsaamiyo, isla markaana laga dhigo kuwo aan wax tallaabooyin sidaas u sii badan ah qaadi karin. Wuxuuna sheegay in dad badan ay isweydiinayaan sababaha keenay in maalmihii dambe saraakiisha ciidamada la beegsado, dowladduna ay sheegto in dagaal ay ku jirto. Waxa uu sheegay inuusan jirin dagaal muuqda oo dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku jirto, balse taas beddelkeeda waxa uu sheegay inay jiraan dhinacyo kala duwan oo qaadanaya go'aano iyo tallaabooyin wax ku ool ah si taas ay u noqoto mid gebi ahaanba meesha ka saarta wax walba oo saameyn ku leh dowladda dhexe ee dalka iyo sidoo kale qorshayaasheeda gaarka ah ee ay ku wajahayso dhankaas iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Arrimahan ayaana waxay ka dhigayaan in mar walba ay qaadanayaan tallaababa tallaabada ay ka muhiimsan tahay, sidoo kalena ay martigelinayaan qorshayaasha, go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka wax ku oolka ah ee dalka lagu kala daadinayo. Waxuu sidoo kale sheegay in xitaa dastuurkan iyo sidoo kale howlaha lagu horumarinayo Imaaraadku ay wax ka og yihiin, sababtuna ay tahay sida maanta dhacdayba in dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta wax ku oolka ah la kala irdheeyo, awooddooda iyo sidoo kale saameyntoodana meesha laga saaro, taasoo ka dhigaysa xaaladdu in si weyn ay isku beddelayso. Marxaladda sideedaad waxa uu ku sheegay dib u soo kabashada iyo sidoo kale ka dhex saarista Imaaraadka ee arrimaha dalka, iyadoo laga duulayo fahamka iyo baraarugga dadweynaha, isla markaana la kaashanayo garaad wadareedka bulshada. Wuxuuna sheegay taas inay muhiim noqonayso 2026 ilaa 2031-ka. Wuxuuna sheegay in arrimahaas ay ka dhigayaan in si walba dhinacyadan ay u meelmarinayaan dhammaanba qorshayaashooda iyo go'aanadooda. Wuxuuna leeyahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waa in Imaaraadka laga dhex saaraa lagana sifeeyaa arrimaha dalka, iyadoo la kaashanayo fahamka bulshadu ay qabto xilligan iyo sidoo kale baraarugooda muhiimka ah. Warqaba TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha.